Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dhambaal hambalyaha u diray shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka, isagoo ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, ayaa shacbiga Somaliland iyo ummadda Islaamkaba ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed, isagoo geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka hadlay mowqifka xisbiga Kulmiye uu ka taagan yahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala qaaday doorashooyinka aqalka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay kulamo uu dalalka Itoobiya, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula yeeshay mas-uuliyiinta waddamadaas. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta lagu gudanayo munaasabadda maalinta barakaysan ee Ciidul Adxaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay idinkula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warka noo diyaariyey.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, ayuu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in milge iyo maamuus weyn ay u tahay in munaasibadan Ciiduladaxada awgeed uu halkan uga jeediyo hambalyo iyo bogaadin dhammaan shacabweynaha Somaliland meel ay joogaanba. Waxaanuu si gaara taaniyada ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, culimo awdiinta, madax dhaqameedka, madaxda xisbiyada qaranka, bahda waxbarashada, bahda garsoorka, ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka lafdhabarta u ah nabadda iyo nolosha dalkan. Madaxweynaha Somaliland ayaa mudanayaal iyo marwooyinba u rajeeyey ciidan ciiddeeda inay ku gaadhaan nabad iyo caano oo ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
Milgeya maamuus weyn bay tahay inaan munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed halkan uga jeediyo hambaliyo bogaadin dhammaanba shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan tahaniyad ugu dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, culamaa udiinka, madax dhaqameedka, madaxda xisbiyada qaranka, bahda waxbarashada, bahda garsoorka, ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka lafdhabarta u ah nabadda iyo nolosha dalkan. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marweyn, ku ciida ciid wanaagsan, nabad iyo caano ku ciida. Kullu caamin wa antum bikheer. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo, badqab iyo barwaaqo. Maalintana waa maalin qiimo weyn ku leh ummadaha Islaamka meel kasta ay joogaan. Sidaa darteed waxaa habboon inaynu ummadahaan la wadaagno farxadda iyo reereynta ciidda barakaysan Eebba inoo jideeyey. Haddaba si aynu u helno deeq iyo dembi dhaaf Alle, waxaa inagu waajiba inaynu ilaalinno midnimada iyo wadajirkeenna. Waxaa inagu waajiba inaynu dhammaanteen isu ursamaanno, isna saamaxno. Waxaa inala gudboon inaynu Allaheenna weyn u noqonno, iskana cafino wixii xan iyo xumaana.
Dhex maray.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey bulshaweynta Somaliland ee jecel horumarka, nabadda, diinta, ilaalinta dhaqankeena suuban, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. Waxaanu nasiib darre ku tilmaamay in dad kooban oo bulshada ka mid ah ay caadaystaan inay maalmaha ciidda ee barakaysan ay ku kacaan ficilo iyo falal ka dhana diinteenna wanaagsan.
Duca qabayaal, waxaan bogaadinayaa bulshaweynta Somaliland ee jecel horumarka, nabadda, diinta, ilaalinta dhaqankeena suuban, iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Nasiib darro, waxaa jira in kooban oo bulshada ka mid ah oo inay caadaysteen inay maalmaha ciidda barakaysan ku kacaan ficilo iyo falal ka dhana diinteenna wanaagsan, anshaxa iyo akhlaaqda suuban. Sidaa darteed, waxaan ugu baqayaa waalidiinta, waxgaradka, culamaauddiinka dalka iyo madaxda hay'adaha dowladda ee arrimahan u xilsaaran inay si mug iyo micno leh u toosiyaan ugana hortagaan dhaqamada dhexdeena ku faafaya.
Isagoo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha Somaliland waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dhibtu ay ku dhex martay deegaanada Dogoble, Dararweyne. Waxaanu madaxweynaha qaranka Somaliland uu daboolka ka qaaday in gogasha raggu ay tahay nabadda, nabaddana ay u baahan yihiin guud ahaanba bulshadaasi diriraysa ee nabaddu aanay u baahnayn iyaga. Waxaanu u soo jeediyey inay joojiyaan colaadda, dhiigga iyo dhagarta dhexdooda ah.
Aniga oo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ka dhex martay deegaamada Dogoble iyo Darar Weyne. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gogasha raggu waa nabadda. Nabadda idinkaa u baahan ee iyadu idinma baahna, ee joojiya colaadda, dhiigga iyo dhagarta dhexdiinna. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u ballaadhan u dirayaa ciidamada qaranka ee ku howlan dhexdhexaadinta iyo nabadda ilaalinta deegaamada Dharkayngeeye, Dhuumey, Dabataag, Dogoble, Darar Weyne iyo Ceel Afweyn. Mar labaad waxaan ku gubaabinayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan kana daalin hawsha islaaxa ah ay ku shaqaynayaan. Waxaan farayaa inay gacan adag oo naxariis lahayn ku qabtaan cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga iyo xasiloonida deegaanada. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynayaa in aanay jirin cid laga baryayo deganaanshaha iyo nabadda dalkan. Waxaan si weyn uga digayaa cid kasta oo ku howlan falal ka dhan ah nabadgelyada. Duca qabayaal, ugu dambeyn waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin, idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaynu dhinac uga soo wareejeesanno ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qarannimadeenna, inaynu ilaalinno wadajirka iyo iskuduubnida dhexdeenna.
Murashaxa jagada madaxweynehe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna hogaamiyaha xisbiga, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed. Gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweynehe xisbiga, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda maalinta Ciidul Adxaha awgeed, isagoo guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, alle uga baryay inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo uga soo dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Somaliland, maanta oo ay tahay ciid al adxaa, ciiddii weynada islaamka oo Carafa la taagan yahay, beritan adxada ay tahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu dhammaan muslimiinta dembigooda dhaafo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii dhiba dhibta Allah ka qaado. Ilaahay islaamka guud ahaan barwaaqo iyo horumar ha gaarsiiyo, ummadda Somalilandna Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo khayr guud ahaantiiba ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wixii bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhibana Ilahay dhibta ka saaro.
Guddoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweynehe xisbiga, ayaa sheegay in xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala qaaday qabsoomidda doorashooyinka aqalka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada Ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Jamhuuriyadda Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala qaaday qabsoomidda doorashooyinka aqalka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shalay madaxweynuhu wuxuu soo saaray go'aan oo uu ku kala saaray labadii doorasho aysa saaraa. Arrintaa waxaan isleeyahay madaxweynuhu dadkunbuu wixii dadku kusoo heshiiyey buu raacay. Saddex qolo ayaa ka howlgalay arrintaa. Golaha wakiiladu muddo badan bay hayeen, way isu keeni kari waayeen kala fogaanshaha gobolladu ay arrinta saami qaybsiga ka joogaan. Dabeetana waxay direen guddi hoosaad soo martay gobollada oo dhan. Waxay keeneen warbixin ah in arrinta aad oo kala fog yahay oo ay u baahan tahay wakhti dheer. Waxaa iyaguna sameeyey daraasad ururada bulshada rayidka ah, SONSAF. Iyaguna taa golahoo kale keeneen in gobolladuna aad u kala fog yihiin, arrintuna u baahan tahay muddo dheer. Waxaa ku xigay akaademiyada, iyaguna tii tu lamidun bay keeneen, iyagoo siyaalo badan oo haweenka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha gobollada waxay soo saareen in aad loo kala fogyahay. Intaa waxaa dheer cabasho xoogle xoogle oo ka timid gobolka Awdal oo saamay qaybsiga diidan. Waxaa yeelan jirtay gobollada bariga, Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodle, oo dadkii awal hore khilaaf ku jiray ee diidanaa diiwaangelinta ama doorashada baan ka qayb geli jirin ay iyaguna maanta isdiiwaan geliyeen oo diyaar u yihiin inay doorashada qaybtooda ka qaataan. Sidaa darteedna ay ka maqnaayeen saami qaybsigan hore oo ay leeyihiin codkii hore ee doorashada baarlamaanka maanaan ka qayb gelin, tanse diyaar baanu nahay. Sidaa darteedna ay doonayaan inay codkooda saami qaybsiga kaga qayb galaan. Marka duruufahaasoo dhan leedahay, iyadoo sharciga la eegayo oo xeerkii doorashooyinkii lagu galay baarlamaanka hore oo uu jideeyey in saami qaybsigan doorasho kale lagu galo oon tolabaad lagu galin, waxaa adkaatay in aan laga gaadhsiinin hawshii jirtay awgeed iyo khilaafaadkaa in la diyaariyo saami qaybsiga. Markuu intaasoo tala ah madaxweyneha loo gudbiyey, madaxweynuhu wuxuu u saaray xisbiyada qaranka oo ah kuwa dee doorashada ku shaqa leh, daneeyana, inay xal keenaan. Runtii eeddaa inay xal keeni waayeen waa doqonnima naga raacday qoladii xisbiyada ahayd halkaa, waayo waxaabanu ku heshiin weyna inaanu arrinta gudagallo. Xisbiga Waddani wuxuu diiday in arrinta la gudagalaba. Hadal wuxuu soo taagay: geli mayno, dowladdaa u xil saaran, madaxweynuhu xal keeno. Way nagu adkaatay, muddo bil ku dhow baanu soo fadhinay. Waxaanu isla dhaaf weynay arrinta ma gudagalayo, gudageli mayno. Aakhirkii waxaanu ku heshiinay saddexdii xisbi, mar haddaynu aynu ka maagnay oynu inaynu tobigii gudagallaba diidnay, aynu ku celin madaxweynaha. Waxaanu raacinay oo aanu wada saxeexnay oo heshiis naga ahaa arrintaa nin waliba ka maagay haddaynu madaxweynaha u gudbinno, wixii dan qaran mooda inaynu ku raacno oo inaan ka hadal. Waanu saxeexnay, goobjoog baa la wada ahaa. Horta madaxweynuhu qaraar buu soo saaray, xisbi ahaan waa raacsannahay, waana ku hamriyaynaynaa inuu madaxweynuhu go'aan soo saaray, aadna uga baaraandegay, talooyin badanna u qaatay danta qaranka guud. Xisbiga Waddani oo arrintaa diidan waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Gar dabadii baan gugunacay." Waxbaynu ku heshiin, qoraal baynu saxeexnay, ballan baynu ka lahayn. Waa arrintii intaasoo dhan aynu soo wada marray aynu ku heshiinay. Madaxweynuhu wuxuu keena uun ayaa inoo go'aana. Maanta dhawaaqa aad keenteen lama filayn, aniga saxna ilama aha. Raggu wixii ku heshiiye waan la wada socdaa. Waxaan filayaa inaynu ku dadaallo doorashada madaxweynaha in waqtigeedii qabanno. Haddii tii kale aynu dhammayn weynay carqaladeeda, mana xumo oo haddaynu doonayn laba doorasho qabanno oo midi inagu adkaatay, dee ta kale aynu ku tuntuunsanno unba dawgu noqonaya oonu qaran ahaan isku wada tagno. Midna waaba yaab, xisbi mucaarida ololay doorashada madaxweynaha hala qabto oo diidan. Xisbi mucaaridi waxaa adduunka o dhan la ogyahay inuu isagu ka doorashada dedejiya u yahay, hala qabto doorashada, hala qabto. Laakiin xisbi mucaarida oo doorashada ka warwareegaya waa inoo kow. Waddani waxaan leeyahay doorashada si wacan oon turxaan lahayn oo laga soo wada qayb gallo.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka xog warramay kulamo uu la yeeshay madax sarsare oo ka tirsan dalalka Masar, Itoobiya iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta Oo uu kalamo kala duwan madaxda kula yeeshay dalalkooda. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka warramay safar shaqo uu ku maray dalalka Masar, Etoobiya iyo dalka isku tegay Imaaraadka Carabta. Wasiir Sacad wuxuu faahfaahiyey wuxu uu Somaliland uga dhignaa safarada uu ku soo maray dalalkaasi, islamarkaana tilmaamay ahmiyadda uu lahaa safarkii uu ku tegey dalka Masar oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Masar. Wasiir Sacad wuxuu faahfaahiyey qiimaha uu Somaliland usoo kordhiyey safarka uu ku tegey dalka Masar.
Intii aanu joognay Masar waxaanu la kulannay wasiirka tacliinta hoose, wasiir ku-xigeenka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddida baarlamaanka u qaabilsan Afrika iyo wasiirka khaarijiga iyo ku-xigeenka agaasimaha machadka, maxaan idhahdaa, Azhar. Isna waanu is aragnay. Intaasna waan is wada aragnay. Waxaanu ka wada hadalnay intaba arrimo yaniga labadeennaba inoo dana oo inoo dhexeeya, oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsannay inay macallimiinayna siiyaan, inayna siiyaan deeqa waxbarasho awalba ayna siin jireen, inoo kordhiyaan. In jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhalinyaro ardaya, qaar badan baa runtii aan iminka aan haysanin fursad ay wax ku bartaan, inay fursad laftigooda ay siiyaan. Waxaanu ka codsannay inay wax nagala qabtaan dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir inoo soo diraan, qalab ina siiyaan, dawooyin ina siiyaan, isla markaana dadka reer Somaliland doonaya inay caafimaad ay u tagaan Masar ay u fududeeyaan oo baasboorkeena ay aqbalaan, isla markaana mataqaana ay viisa ay siiyaan oo ogolaadaan. Intii aanu joognay si wanaagsan ayaa runtii naloo soo dhoweeyey. Waxaa wafdiga la siiyey protocol runtii dhammaystiran baana la siiyey markaanu diyaaradda kasoo degnay ilaa iyo markaanu fuulaynay. Waxaan doonaya anoo fursaddan ka faaidaysanay halkaan runtii uga mahad celiyo, maxaan idhahdaa, wasaaradda khaarijiga gaar ahaan sidii wanaagsaneyd ee ay noo soo dhoweysay. Fariintan runtii waxay ku socotaa IGAD, waddamada IGAD. Sa ula socotaanba bisha 13-keeda shir baa ka dhici doona IGAD ay ku leedahay magaalada Muqdisho, siduu imika qorshuhu uu yahay. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeyno in waddanka Somaliland uu yahay waddan xora oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika, oo ka mid ah bahda, maxaan idhahdaa, waddamada IGAD, oo dadkiisuna ay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin IGAD, oo loo baahan yahay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin in la siiyo, maxaan idhahdaa, xaqa uu leeyahayna in la mariyo, isla markaana in qadiyadda Somaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee hor yaalla waddamada IGAD, sida imika qadiyadda South Sudan ba ay ugu taallo ama qadiyadda Soomaaliya ba ay ugu taallo, oo aad iyo aadna ay muhiim tahay in arrinka Somaliland ay ka howlgalaan waddamada IGAD, xaqoodana laga siiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu kaloo uu ka hadlay martiqaad uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo kulamo la yeeshay iyo koruqaadka xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya dalka Etoobiya.
Waxaan u gudbay waddanka Etoobiya, halkaasaan kula kulmay wasiirka khaarijiga ee waddanka Etoobiya. Socdaalkaas runtii wuxuu ka dambeeyey codsi anigu aan ka codsaday in ballan layga sameeyo wasiirul khaarijiyaha. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd inaanu isbaranno, isla markaana inaan ka wada hadallo amuuro labada dal ka dhexeeya. Waddanka Etoobiya waa waddan aynu jaarnahay, wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iyo dunyo iyo dhaqaalaba inaga dhexeeyo. Markaa sidii loo xoojin lahaa mataqaanaa xidhiidhkeenna ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna wuu noo soo dhaweeyey wasiirul khaarijiyuhu. Waxaa sanadkan layna siiyey 115 deeqood oo waxbarasho, 100 deeqood oo ah undergraduate-ka iyo 15 ah, maxaan idhahdee, postgraduate amba marxaladda labaad ee jaamacadda. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayna dowladda Etoobiya deeqda ayna siisay. Waxay taasi tusaale u tahay oo xaqiijinaysaa cilaaqaadka runtii qotada dheer ee labadeennaba inaga dhexeeya.
Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale wuxuu ka hadlay xorriyadda saxaafadda oo uu tilmaamay in uu dastuurku u damaanad qaaday saxaafadda inay tahay wax ka mid ah waaxaha dalka ka jira, islamarkaana talooyin u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta.
Baarlamanka iyo qeybta cadaaladda, axsaabta, saxaafadda waa tiirarka runtii weeye ay ku taagantahay dimuqraadiyadda iyo degenaanshaha Somaliland. Constitutionkeenu amba, maxaan idhahdaa, wuxuu siinayaa xornimuu siinayaa saxaafadda, inay saxaafaddu xor u tahay in iyadu ay mataqaanaa ay cabirto fikirkeeda, dadkuna ay ku cabiraan fikirkooda. I hope inaanay dhicin in lagu tacadiyey xaqa uu leeyahay ninka suxufiga. Ninka suxufiga laftigiisa dee waajibba ayaa lagu leeyahay, waajib baa saaran dabcan, wax walbana dee xad beeran, xadkeedana ilaaliso.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday maalmaha ay fasax shaqada ka yihiin shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka inoo haya.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Xasan Aadan Geedi, ayaa si rasmiya u shaaciyey maalmaha shaqaalaha dowladdu shaqada ay fasaxa ka noqon doonaan munaasabadda Ciidal Adxaha. Waxaana uu sheegay in maalmaha fasaxa ay dhan yihiin maalmahan uu tilmaamay agaasimuhu.
Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa oo aan u sheegayaa shaqaale weynaha xukuumadda Somaliland in ay shaqada fasax ka noqon doonaan maalinta Isniinta iyo Talaadada, shaqadana ay dib ugu soo noqon doonaan Arbacada. Maalinta Isniinta ah oo ah maalinta la ciidayo iyo Talaadada oo ka dambaysa, labadaa shaqada waa ka fasax. Maalinta Arbacadana dib bay ugu soo noqon doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digayaa wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha loo cayimay fasaxa maalmo aan ahayn inaanay shaqaalaha fasixi karin oo aanaan u iman karin wasaaradahooda oo xidhan. Waanu ognahay haddeerba wasaarado shaqaalahoodii fasaxay oo micnaha iyadoo aan muddadii aanay gaadhin fasaxay, waanu ognahay. Waanu uga digaynaa wasaaradaha xilli aan fasaxa tasduuriga ahayn inay shaqaalaha fasaxaan. Mar labaad baan ku celinayaa, shaqaalaha Somaliland waxay shaqada fasax ka yihiin maalinta Isniinta iyo Talaadada, waxayna dib ugu soo noqonayaan maalinta Arbacada.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha. Doctor Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xarunta telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ummadda Islaamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba ku hambaliyeeyey Ciidul Adxada awgeed.
Waxaan halkan doonaya inaan hambalyo uga diro dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan farxadda Ciid al Adxa, oo runtii ah maalin aada u qiimo badan. Maantana ay tahay maalintii Carafa ee dadku taagnaayeen, cibaadada u taagnaayeen yowm alcarafa. Ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay nagana hayna siiyo. Dadka dhammaan muslimiinta ah ee meel kastay joogaan ee ummadda Somaliland, hadday tahay golayaasha qaranka iyo hadday tahay dhammaan shacabweynaha Somalilandba, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay oo nimcadaa iyo barwaaqada ayna siiyey baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaan leeyahay.
Dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan xaafadaha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan u muujiyey taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga hogaaminaya.
Munaasibadan ballaaran ee xisbiga talada haya Kulmiye uu kusoo bandhigay guddiyada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay hotel Dalxiisa magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay hogaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida guddiyada degmooyinka xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo iyagu ka sheekeeyey asbaabaha ay maanta ku dooranayaan xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo hoosta ka xariiqay in xisbiga talada haya Kulmiye uu ku suntan yahay badhaba oo aan indhaha laga qarsan karin. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Dhabeeye, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha kalluumaysiga iyo qorsheynta iyo la taliyaha dhalinyarada ee madaxweynaha, waxaanay dhammaantood ay dhalinyaradan uga mahadnaqeen sida ballaaran ee ay iskugu soo abaabuleen sidii ay u noqon lahaayeen guddiyada degmooyinka xaafadaha xisbiga talada haya Kulmiye ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Marka waa habeen qiimo leh. Waxaan leeyahay halkan arrinta caawa laguunka lagaga warramaya, waxaan isleeyahay waa waxda xagga Ilaahayna aynu ka heli doonno saacido. Arrimihii aa halkan ka sheegteen ee madaxweynaha ka ammaanteen, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina aad tirahdeen waanu taageersannahay, Maxamed Kaahina aad tirahdeen wuu ku xigaa, waxaan isleeyahay arrimahaasi waa arrimo caawa halkan ka guntamaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay sidooda ay noogu hirgalaan.
Madaxweynuhu ka soo saaray go'aan doorashadii madaxweynuhu inay wakhtigeedii dhici doonto, aanay saacaddiiba uga dib dhacaynin. Dee ololihiina way isku beegmeen waqti loo baahnaa, xisbiguna ku diirsanayo ay wax taraysa taageeradiinu baan u arkaa. Aad iyo aad baa boqolkiiba u mahadsantihiin. Laba qodob oo imaka aynu ka badheedheen idinkoo waxba xisbiga kaga doonin oo sidiina u taageeray iyo sahankiinnii iyo dee aydun ku qanacdeen oo iskula qaadateen, inaydun horumarkiina ka markhaati furteen, Da'yarta oo kaalinta uu madaxweynaha ama xukuumaddani ay dhallinyaradu ku leedahayna dee waxaaba ka markhaati fura dhallinyarada meesha fadhida.
Laba haliyey baa isbedelaya. Haliyeyga maanta qaranka dalkan hogaamiya, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo qof kastaba uu garanayo jidkii dheeraa ee uu soo maray. Waxaa kale oo haliyeyga maanta jooga bedeli doona Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna qarankan usoo maray jid aad iyo aad u dheer, habeen iyo maalin buu usoo gaajoonayey, usoo dagaalamayey, ilaa maantana u dhex taagan in muxuu ahaa horumar muxuu ahaa dalkeenu gaadho. Kolley ummadda reer Somaliland isku doorsan mayso geesigii maalintii ay u baahnayd qoriga qaatay ee ka dhiidhiyey iyo qofkii halku joogay la ogaa.
Waxaan idin leeyahay nasiibkiina wanaagsan. Waa dowlad qoladan mujaahidiinta ah, anigaaba dee ka markhaateynay mujaahidiintii inay idinku garanaysaan. Waxaan hubaa inay rag ku soo taamayay ilaa weligood inay dhallinyarada wax u qabtaan ama ay u dhintaan xilligii la dhimanayo xitaa ayay yihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xubin golaha dhexe ka mida ee xisbiga talada haya Kulmiye ee dalka UK, oo iyaguna dhammaantood sheegay in xisbiga talada haya Kulmiye uu guntiga u xidhay sidii uu dalkan iyo deegaanada Somaliland uu ugu jihayn lahaa waxqabad dhaba.
Runtii xafladda aniga waxaa iga muuqda, had iyo jeer waxaan arki jiray xaflad la qabto oo la yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay, taasoo laga gudbayo ah maanta xaafado iyo degaan. Runtii aada iyo aad baan idinku ammaanaya, waa arrin ugu farxa.
Waxay ahayd rag lagu kalsoonaan karo iyo hablo lagu kalsoonaan karo oo howlahan xisbiga iyo xilalkan xisbiga hanan kara inaad tihiin iyo in kale horta kala baarayay, tiina waa xaqiijiseen inaad tihiin. Waxaan idinku bushaaraynayaa guddiyada xaafada aad ka dhisteen ee caawa halkan fadhiya, xaafad walba in guddidaa loo daba fadhiisanayo oo xisbigu daba fadhiisanayo.
Xusbiyada waxaa qura aynuu samaysanay waxa weeye inaynu qabyaaladda kaga baxno, waayo hadday qabyaaladdu macno samaynayso muddo dheer baynu ku soo noolaynoo nolol way inoo abuuri lahaydee nolol inoo abuuri kari mayso. Marka waxaynu ku kala abtirsanaynaa waxa weeye waa xusbiyada qaranka. Aad iyo aad baanu fikraddiinan u soo dhaweynaynaa, qaab dhismeedka aad iyo aad baanu idinkula shaqaynaynaa. Waxyaalaha maxaanku dhahdaa iminka xusbiyadu brogaraamyaday ku kala duwan yihiin. Iminka arrintii maxaanku dhahdaye dekeddan weyne kambaniga lahdada DP World lala soo galay oo dekedeennu ay ballaadhanayso oo ay la tartamayso dekadaha maxaanku dhahday mintaqada ku jira. Xusbiga UCID oo kale iskaga fikir baanu nahay barnaamijka horumarka ah, oo horumarkaa xusbigu ma baargaraysnee barnaamijyada maxaanku dhahday heerka qaranka ah. Xusbiga Kulmiye waa iskaga aragtay oo isaguba goobjoog buu ka ahaa guddoomiye Faysal xisbiga markii barnaamijka la gebagabeynayay. Qolada Wadani inay goobjoog ka noqoto nala noqotona ma ogola, inay nagu taageertana ma ogola. Hadda waa la socotaanoo barnaamijkii maanta madaxweynuhu uu sii daayey, saddexda xusbi iyagoo miyirkooda iyo maankooda qaba waxaa la yidhi madaxweyne, qaabka iyo nidaamka doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynuhu siday noqon karayaan adigaanu dib kuugu soo celin, waxaad go'aamisana waanu kula oggolaanaynaa. Maxaanu dib ugu soo celinay? Hadda iminka doorashadii madaxweynaha way diyaarsan tahay, xeerkeedii iyo sharcigeedu wuu diyaarsan yahay. Dowladda qaadhaankii laga rabay way in ka badan 40% bay ku kordhisay. Waxaa doorashadii dib u dhigay waa sharcigii baarlamaanka lagu dooran lahaa baan lahayn, kaana waxaa ka mas-uula guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka. Markay keeni waayeen arrinta soo baxday markaa waxay noqotay, waynu ognahay oo iminka diiwaangelintii berigii hore gobolka Sool gobollada codka badan uu ka soo baxay buu iminka ka mid yahay, oo ilaa xadka aan Qardhala leenahay ayaa diiwaangelintii laga soo saaray.
Dadkaasi so uma baahna saamigoodiiyo in meel la saaro. Ila berigii hore innakaa bililiqay jirna kuraasideeda, qolyahaygan xaggana isku degaanka yihiin baa ku fadhiyay. Maanta bahlahoodii la bililiqaysan maayo, iyagiibaa u fadhiya, laakiin waa in saamigii meel la saaraa.
Xafladan.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.